Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa go-aankii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ay kaga dalbatay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in albaabada la iskugu laabo xafiiska Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Chapter 7. Chapter 7 waxaa lagu maamulaa wadamada aan awood buuxda u lahayn in ay hantaan amnigooda, horumarkooda, wadajirkooda, dibudhiska dowladnimadooda ayaa lagu maamulaa. Soomaaliyana wadamada Chapter 7 ku jira ayay ka mid ahay. Dowladda federaalka qoraal ka soo baxay oo lagu baahiyey barta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa laga codsaday Qaramada Midoobay in la joogo wakhtigii Soomaaliya ay iyadu danaheeda maamulan lahayd, isla markaana ay si buuxda ula wareegi lahayd iyada danaheeda. Haddaba arrintaasi waxaa si weyn uga falceliyey siyaasiyiinta ka aragti duwan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo weliba ku tilmaamay arrimo gaar iyaga u ah inay doonayaan in ay ku fushadaan. Siyaasiyiintaasi waan dul istaagi doonaa, magacyadooda mid iyo labo ayaan ka magacaabi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto la isweydiinayaa, Soomaaliya awood ma u leedahay in ay si buuxda ula wareegto amnigeeda? Awood ma u leedahay inay si buuxda ula wareegto dhaqaalaheeda? Awood ma u leedahay inay si buuxda ula wareegto dib u dhiskeeda iyo hore u socodka dowladnimada? Haddii ay tahay su-aashu haa, Soomaaliya sharciyad dhammaystiran ma leedahay oo la isla wada ogol yahay? Sharciyad markaan ku leeyahay, shuruuc dhammaystiran dhinaca doorashooyinka, dhinaca xisbiyada mucaaradka, dhinaca waxa weeye kala xadaynta maamul goboleedyada dowladda federaalka, dastuurkeeda ma u dhammaystiran yahay oo shuruuc dhammaystiran oo kala hagaysa dowladnimada ma leedahay? Midda kale, maxaa soo dedejiyey dalabkan dowladda federaalku ay ka codsatay Qaramada Midoobay? Maxaase ka dhalan kara Qaramada Midoobay naftirkeeda? Soomaaliya waxba kama qarsoono, way ogsoon tahay. Xaq ma u leedahay dowladda federaalku inay arrintaasi codsato iyadoo Qaramada Midoobay aysan ka imaanin? Dhinaca Qaramada Midoobeyse maxay dowladda federaalku kala kulmi kartaa ama beesha caalamkuba ay kala kulmi kartaa haddii dowladda federaalku ay ku adkaysato in xafiiska Qaramada Midoobay ee magacooda loo soo gaabiyo UNSOM in sida ugu dhaqsiyaha badanba la xidho oo dowladda federaalka lagu wareejiya howlaheeda dhanba? Culays intee dhan bay dowladda federaalka naftirkeeda kala kulmi kartaa? Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya codsi ayay u dirtay Qaramada Midoobay, waxayna codsatay in xafiiska UNSOM ama Chapter 7 loo yaqaano ee Soomaaliya lagu maamuli jiray la joogo waktigii ay Soomaaliya ka bixi lahayd ayna maamulan lahayd arrimaheeda. Qoraal dheer oo lagu baahiyey barta wasaaradda arrimaha dibadda ay ku leedahay Facebooka iyo Twitter ama baraha bulshada ayaa waxaa lagu shaaciyey in Soomaaliya la joogo waktigii ay iyada danaheeda ay maamulan lahayd oo waxa weeye si buuxda ay ula wareegi lahayd. Falcelin xooggan baa ka dhalatay. Siyaasiyiinta iyo dadka u dhunduleela marxaladda ay Soomaaliya ku jirto si weyn bay uga falceliyeen. Siyaasiyiin badan oo ka aragti duwan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudna qoraallo dheer bay ka soo saareen iyo dhibaatada iyo cawaaqib xumada lagala kulmi karo go-aankan dowladda federaalku ay waxa weeye soo saartay ee Qaramada Midoobay ay u dirtay, weliba ay ku tilmaameen inuu yahay mid aan si fiican looga fiirsanin, islamarkaana waktigii ku habboonaa aan ku soo aadin. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay iyadu sheegtay in dowladda federaalka guud ahaan howlaheeda ay iyadu la wareegto, la joogana waktigii iyadu ay maamuli lahayd guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay awood buuxda u leedahay in ay la wareegto amniga kow, dibudhiska dalka, jahaynta siyaasadda, arrimahaasoo dhan in dowladda ay iyadu waxa weeye ay hadda la joogo waktigii ay iyadu maamuli lahayd oo awood ay u leeyihiin. Arrintan waxaa loo turjuman karaa un markii dhinaca kale laga fiiriyo in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay qorshayaal gaara iyadu ka leedahay oo ay doonayso in doodan hadda ka taagan dastuurkan cusub oo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobeyba ay uga digeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la safteen dhinaca mucaaradka, weliba ay dhaheen, ay ugu baaqeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu in miiska wadahadalka lagu soo laabto, islamarkaana dib loo dhigo dastuurkan cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qortay, iyo sidoo kale in doorashada soo socota iyadana xukuumaddu ay doonayso inay sida iyadu ay rabto.
ay u qabsato. Haddii marka chapter 7 ay gacanta ku hayaan ama Qaramada Midoobay xafiiskan UNOSOM ay gacanta ku hayaan oo iyagoo ay gacanta ku hayaan, micnahe waxa weeye micnaha uma suuragelaysa Xasan Sheekh Maxamuud in doorashada sida uu rabo inuu qabsado. Waa loo yeedhi, waxaa laleeyahay kaalay, far baa loogu yeedhayaa, adiga qorshahan looma dhanna, mucaaradkuna waa ka hor imaadeen, aayar tartiibsaa laleeyahay, tartiibso, mucaaradka u yeedh, wax isla ogola, doorasho isla ogola waddanka ha laga qabto. Marka Xasan marka isagu wuxuu dhowrayaa doorashada hadda ay 3da sano ee weliba wax dhiman ay 2da sano iyo 11ka bilood mise 12ka bilood ay ka dhiman tahay, in uu ugu sii diyaar garoobayo sidii uu doorashada sida uu rabo ugu qabsan lahaa uuna ugu soo bixi lahaa, inuu ugu soo diyaar garoobayo. Qorshayaashaasi ayaa la sheegay in xukuumaddu ay ula gol leedahay. Waxaa arrintaasi qaba siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka mid ah siyaasiyiinta qaba ee sida weyn uga falceliyey, islamarkaana qoraallo kala duwan ka soo saaray. Dhanka kale, waxay bulshada Soomaaliyeed ba isweydiinaysaa, marka laga soo tago Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga rabitaankiisa iyo qorshayaashiisa u qarsoon ee doorashada ku aadan iyo sidii isaga hadhow uu soo bixi lahaa iyo qorshayaashan waaweyn isaga uu ka leeyahay, marka laga soo tago, waxay ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid a oon siyaasiyiin xataa ahayn isweydiinaysa: war dalka Soomaaliya chapter 7 haddii laga saaro oo UNOSOM, waxa weeye Qaramada Midoobey, ay gacanta kala baxdo, inagu sideen iskugu fillaan karnaa? Ciidankeenu awood ma uleeyihiin oo amni ahaan inagu waxa weeye ma awoodnaa inaan amnigeena si buuxda ula wareegno? Ma awoodnaa dhaqaalaha inaan si waxa weeye inagu si guud ula wareegno oo dhaqaale isku filan inagu ma leenahay? Dowladnimadeenu waa sidee? Shuruucda iyo sharciyada inaga inoo dejisan wax laysla ogol yahay ma yahay? Ayay bulshada Soomaaliyeed isweydiinaysaa. Intaba marka loo fiiriyo amni ahaan horta iskuma filin oo ciidankeenu awoodooda weliba sidii hore aad bayba uga sii liidatay oo ciidamada tashuush baa lagu dhex furay. Weji koowaad ee dagaalkaa fashilmay, kii labaad baa fashilmay, kii saddexaad baa hadda qarka u saaran inuu fashilmo. Ciidamada dhexdooda naftirkooda tashuush baa ku furan xoogaa. Waa midda koowaade. Marka awood aan amnigeena kula wareegno Soomaaliyeed dee malihin, sababtoo ah dhulka inta badan kooxii khawaarijta baa weli gacanta ku hayaan. Dowladdu markay iyadu wax la wareegi karto waa marka ay meel walba iyadu ay gacanteeda ku hayso, amnigiisana ay sugayso. Dalka inta badan kooxa khawaariju gacanta ugu jira, marka lama dhihi karo amniga waa la wada wareegi karnaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dhaqaale nagu filan ma haysano. Dhulka inta badan khawaarijta gacanta iyadana dhulka ay ku hayaan iyaga canshuurta ka qaata. Dowladdu goobo yar bay canshuurta ka qaadaayoo ay awood u leedahay inay canshuurta ka qaado. Dalna wuxuu waxa weye dhaqaalihiisu uu ku horumaraa oo meel ku gaadhaa oo dhaqaalu leeyahy laga dhaa markii waxa weye aad shacabkaadu canshuurta ay soo xaraynayaan oo waxa weeye dhulka dhan aad gacanta ku hayso. Deeq lagu siiyey iyo xoogaa lagu soo tuuray dal dhaqaalihii inuu wax ka bedelayo laguma tilmaami karo, dhaqaalana laguma tilmaami karo wax lagu siiyey. Taasina waa taasoo horta dhaqaale isku filan iyadana ma hayno, oo waa mid inagu khasbaysa inaan chapter 7 ama waxa weeye qoladan Qaramada Midoobay aan ku tiirsanaano, maadaama ay naga kabaan dhanka ciidamada dhaqaalaha ku baxaya, hadday noqoto la dagaalanka, dibudhiska ciidanka, tayeynta ciidanka, mishaarada ciidanka, dowladda waxa weye mishaarke dhaqaalaheeda, sida hadda xildhibaanadoo kale hadda iyagaa bixiya mishaarkooda bixiya. Marka dhaqaalo badan baan marka ka helnaa. Marka taasina waa taasoo horta dhaqaala waxa weeye aan hadda kaga kaaftoonno ma haysano. Midda saddexaad, dalka shuruuc hadda la isla ogol yahay oo u dejisan ma jiro. Dastuurkii ku meelgaadhka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud dhinac buu u tuuray, mid cusub buu soo qortay, baarlamaanka labada gole ayuu meel marsaday. Asxaabtii mucaaradka iyo saamilayda siyaasadeed bannaankay taagan yihiin, mana aqbalaynay dheheen. Qaramada Midoobey iyo beesha caalamkana way soo dhex galeen oo waxaa la yidhi wax isla ogolan baa fiicane, miiska kusoo celiya Xasan Sheekh Maxamuudow keen baa la yidhi, oo cambaarayn buuba kala kulmayba. Marka mar haddii shuruucdii ay dhammaystirnayn, amni dhammaystiran eena waxa weye amnigeena isku filayn oo ciidankeenu maanta waxa weeye uusan isku habaysnayn, haddii waxa weeye argaxisadan laga saari lahaa ciidanku waa amniga waa ku filan lahaa. Laakiin argagaxiso halkii nin bad la doonayo inuu isku qarxiyo ilaa iyo dhowr iyo toban nin ayaa waxa weeye kasoo horjeeda. Dhankan waxa weeye kale ee dhaqaalahana iyadana waa sidaas oo waa sidan horey ba idinku sheegay. Marka iskuma filin. Marka warqadan iyo war-saxaafadeedkan wasaaradda arrimaha dibadda boggeeda lagu tuuray, baraha bulshada ay ku leedahay, go-aanka dowladda federaalka ka soo baxay ma lagu tilmaami karo go-aan si saxa looga baraandegay. Weliba wuxuu keeni karaa dhibaato kale ayuu hore socodkeena iyo dowladnimadeena inoo keeni karaa, sababtoo ah saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey iyo xafiisyadan furan innagana waxbaan ku qabnay, iyaguna waxbay nagu qabeen.
Caalamka dhan bay dhaqaale kasoo urursanayeen, wax bay nagu qabeen, haaf bay inagina siinayeen, haafka kalena iyaga waxa weye danahooda iyo howlahooda kale ku fushanahayay. Marka lagalama soo xaajoonin, lagalama soo munaaqashoonin, lagalama soo discuss garaynin, lagalama soo waxa weeye hadlin, lax laysla ogola naftirkooda muddo badan, maadaama Soomaaliya ay garab taagnaayeen, lagama soo qaadin warqadda. Si kadisa unbaa un bogga loogu soo tuuray. Taasi marka waxaa ka dhalan karta in ay cadhoodaan oo ay ka xumaadaan warqadda emergency-ga ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalka ka soo baxday, taasi oo markaasi sababi karta in dhaqaalaha layna siiyo iyo taageerada layna siiyo dhammaanteed laynaga goosto, dowladda laga goosto. Waa caqabad markaasi aad iyo aad ay ugu muuqato. Siyaasiyiin badan baa arrintaasi qabaan iyo dadka falanqeeya u dhunduleela siyaasadaha dalka Soomaaliya. Si kastaba xaaladdu way adag tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 3da sane ee hadda waxa weeye weliba sanadkii saddexaad lagu jiro, maalintay dhammaato wuxuu rabaa in doorasho qof iyo cod ah deegaanku isagu sanduuqa dhigan karo inuu dhigto una kusoo baxo doonaya. Ilaan sanduuq meel la dhigay Africa laguma soo baxee, waxa lagu soo baxo doorasho waxa weye wixii lagu shubto, warqada la hagaajistay baa lagu soo baxaaye. Warqadihiisi iyo wixiisii ayaa hadda u diyaarsan. Waad arkayseen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo magaalada Nairobi jooga, guddiga doorashooyinka dalka Kenya uu la shiray. Wax kale uu kala shiray ma laha in ay waxa weeye guddiga doorashooyinka dalka Kenya experience-ga leh inay guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay siiyaan taageero dhinaca training ah oo doorashada ay u qaban lahaayeen ayuu ugu fadhiisay. Waa arrin waa well and good haddii waxa weeye maaragtay la siiyo training, la siiyo dee xirfadooda, waxa weye xirfadda la baro sida doorashooyinka loo qabto, waa arrin fiican. Laakiin waqti xaadirkan iyo sida hadda ay isku diyaarinayaan xisbiga Damul Jadiid ma u suurageli doonto, macquul lama noqon doonto. Haddii ay dhacdana dee dalku caqabad badan bay u keeni kartaa, dib u dhac bayna ku keeni kartaa. Arrin la isla ogol yahay, muddo badan lagu soo socday oo madaxweyneyaashu ay isku bebedelahayeen oo dalku waxa weye horey ugu socdo, maalin walba tallaaba la qaadayay, in la yidhahdo marka lagu joojin mahayo, adiga lagulama hadlayo, waxba kaama gelin dalka, anigaasaan rabaan ka yeelanaya, dee kala fogaansho unbay keenaysaa iyo dibidhac unbay dalka ku keenaysaa. Taasi waa taasoo horta waxa weeye waa doorashada ay isku diyaarinayaan iyo warqadii maanta soo baxday. Dalkeena guud ahaan marka la eego oo xisbiga Damul Jadiid la eego, maanta marxaladda uu ku jiro waa marxalad aad iyo aad u adag oo siyaasi ah ayuu ku jiraa. Markaan aad u adag ina leeyahay waa dhanka siyaasiga marka laga fiiriyo weye, sababtoo ah mucaaradkii dhannaa iyo sidoo kaleeto dadkii si waxa weye rajada ka qabay siyaasadda Soomaaliya in ay xil ka qabtaan dhammaantood bannaankay taagan yihiin. Waxa ayna aad iyo aad uga walacsan yihiin hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku hogaaminayo. Marar badan bay digniino ka soo saareen. Iyaga iska badaaba kuwa Soomaalidii waxay isku hayaan, beeshii caalamka ee xerada Xalane ku jirtay naftirkeeda ayaa uga digtay Xasan Sheekh Maxamuud qorshahani inuu noqon doono qorsho Soomaalida sii kala geeya, god mugdiana dalka kurida, loona baahan yahay in dib uu madaxweynuhu uga laabto. Qaramada Midoobay waad ogsooneydeen, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay waad ogsooneydeen bayaanka uu soo saaray oo uu yidhi maamul goboleedyada iyo madaxdii ay la fadhiisteen dhammaan way uga mahadceliyeen. Waxaa la yidhi mucaaradka iyo dhammaantood waxaa ka go-an in waxa weeye la heshiiyo, la wada hadlo, la fadhiisto, laga heshiiyo waxa la isku hayo. Waad arkayseen amaan bay kala duldhaceen dhammaantood. Ergadii xataa imaanaysa amaan bay kala duldhaceen. Safiirkii xataa Ingiriiska UK Deni markuu la shiray waad ogsooneen amaan buu kala duldhacay. Si kastaba markaa waxaa loo baahan yahay oo siyaasiyiintu looga baahan yahay inay isqabadsiiyaan dalkan. Doorasho qof iyo coda cid aan rabin ma jirto. Anigana hadda fadhiyaba waxa weye hadlaya, doorasho qof iyo coda inuu dalka Soomaaliya ay ka dhacdo, laga guuro nidaamkan waxa weeye odayaashu ay keenayaan ama lacagta ku imaanaya ama saaxiib ku imaanaya, arrin fiican weeye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna mucaarad iyo muxaafidba way isla waafaqsan tahay arrintaasi inay bulshada Soomaaliyeed ay u fiican tahay. Laakiin halkeeda doorasho qof iyo cod ay ka dhici kartaa? Sidayse u dhici kartaa doorasho qof iyo coda? Gobolka Banaadir base hadda waxa weeye oo tuulooyinka xataa aysan ku jirin, degmooyinka 17-ka degme, 18 degme ee waxa weye gobolka Banaadir basa waxa weye dowladda federaal gacanteeda ugu jira. Ma intaasaa doorasho qof iyo coda la dhigaya? Xildhibaan walba ma halkaabuu ka soo baxaya? Marka waa arrin markaan isqabanaynin. Siyaasiyiinta waxaa loo baahan yahay in dalka aysan u horseedin foodo inuu mar kale uu ku laabto. Weliba gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, war dalka foodo faa'iidada ay leedahay iyo khasaaraha ay leedahay waad soo aragtay. Dalka dhinacoogamaada bixin markuu foodada uu ku jiray, nin weyna waad ahayd markay dowladda Soomaaliyeed ay dhacaysay. War dalka foodo dib ha ugu celinin ayaan leenahay.